Haddii aad rabto inaad daawato taxanaha Fasal Daalan iyo dhammaan taxanayaasha ku jira gudaha app-ka Nasiye, aan ku tuso sida ugu fudud ee aad ku daawan karto. Soo fur app-ka Nasiye. Qaybta hore waxaad ka heli doontaa taxanayaasha hadda socda, ama ku dhufo badhanka ay ku qoran tahay Series. Kadib dooro taxanaha aad rabto inaad daawato. Markaad soo gasho bogga taxanaha ama muuqaalka aad rabtay, waxa ugu horeeya ee aad arki doonto waa trailerkiisa. Haddii aad rabto inaad si toos ah u bilowdo daawashada muuqaalka, ku dhufo badhanka ay ku qoran tahay Play. Haddii muuqaalka ku qanciyo oo aad rabto inaad kaydsato, ku dhufo My List. Meeshan waxaad ku kaydsan kartaa muuqaalada aad rabto inaad hadhow daawato. Haddii aad rabto inaad la wadaagto saaxiibada ama qoyskaaga, ku dhufo badhanka ay ku qoran tahay Share. Hoosta waxaad ka arkaysaa episodeska. Halkan waxaad si fudud uga dooran kartaa xalqo kasta adigoo meel kale aadin. Hadda aan gudaha u galno daawashada muuqaalka si aan u aragno khibradda kale ee gudaha nagu sugaysa. Geeska bidix, halkan badhankan waxaad si toos ah uga maamuli kartaa iftiinka adigoon ka bixin muuqaalka. Haddii aad rabto inaad qayb ka mid ah muuqaalka dib ugu laabato ama aad hore uga gudubto, waxaad isticmaali doontaa labada falaar ee dhexda ku jira. Kani waa badhanka codka. Waad xiraysaa markaad rabto, waadna furi kartaa markaad rabto. Qaybta kore waxaad ka heli doontaa lock badhanka oo kuu sahlaya in shaashadaadu xirnaato inta aad daawanayso muuqaalka, iyo badhan kale oo close ah aad isticmaali karto haddii aad rabto inaad ka baxdo muuqaalka. Laakiin intaas kuma eka. Adigoo weli muuqaalkaaga daawanaya, hoosta waxaad ka maamuli kartaa episodeska si aad u doorato xalqooyinka kale adigoo jooga isla muuqaalka. Resolution si aad u doorato tayada ku habboon internetkaaga. Subtitles si aad u furato ama u xirto. Next episode oo kaa caawinaya inaad si toos ah ugu gudubto xalqada xigta. Nasiye, ku raaxayso khibradaada daawasho.